Ugu dhawaanayso doorashooyinka waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waxaana qoray Maxamed Siciid Maxamed. Shalay waxaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka komishinka doorashooyinka u gudbiyeen 13 urur siyaasadeed iyo xisbiyo isugu jira, kuwaasi oo ka qaybgeli doona doorashada ururada siyaasadda ee lagu wada inay dhowaan ka qabsato dalka. Guddidu waxay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka 10 urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID, oo 26-ka bisha fooda nagu soo haysta ee Disembar uu dhacaya sharcigoodii 10-ka sannadood ku sinaa. Sidaasi darteed waxaa dalka u xarka xidhay sidii ugu diyaargaroobi lahaa doorashada ururada siyaasadda. Saddexda xisbi ee soo baxa ay noqon doonaan asxaabta siyaasadda ee 10-ka sannadood ee soo socda, waxaana xisbinimadoodii ka bilaabmi doontaa doorashada madaxtooyada ee soo socota. Waxaa kaloo muhiima inaan halkaasi kusoo gunaanadno dariiqii muranka badnaa ee xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ay dalka ka wadeen. Waxaa kaloo looga fadhiyaa inay raaligelin ka bixiyaan gafkii sharciga ahaa ee ka galeen qarannimada Somaliland ay ku sheegeen inaanay aqoonsaneen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ahaaday hadal meel loo waayay oo shacbigu dhagaha ka furaysteen. Waxaa ammaan mudan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba oo muujiyey kalsoonida uu ku qabo garsoorka dalka, islamarkaana dacwadiisa kaga cabanaya guddiga diiwaangelinta horgeeya maxkamadda sare ee uu ku guuleystay garnaqsigii dacwadiisa, taasina ay keentay in maxkamadda sare ay soo xukuntay in ururka Talawadaag uu ka mid yahay ururada cusub ee siyaasadda ee soo baxay. Waxaana ururkaasi muujiyey bisayl iyo inuu iimaansado garsoorka dhexda ah ee dalkeena ka jira oo in badan si xaqiiqda ka fog ay u dhaliilayaan siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Ugu dambeyn waxaa hore loo qaaday tallaabo loogu dhowaanayo doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona, waxaana loo baahan yahay inay wadajir ugu diyaargaroobaan doorashooyinka xorta iyo xalaash ee caanka aynu kaga ahayn mandaqada Geeska Afrika.